Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta meeshan waxaan ugu haystaa fooli oo hilib lagu soo duuduubaayo. Alaabtan waxaa la dhahaa manto kadaab. Hilibkan sidii hilibka sambuuska u soo kariyay, toon iyo basal kusoo shiilay, xoogaa yar oo saliid eh. Fooliyadaas saan ugu soo lalaabo. Fooliyada banaanka laga soo gado waayo. Hoos waxaa u dhigaysaa basal, saan oo kaleeta basal ugu dhigaysaa. Siiniyadan waxaa la dhahaa manto kadaab ama mantooga ama kalaamudaha oo beenbeenta ah. Maasha Allah tabaarakallah. Kalaamudaha oo caadiga oo runta waxaa laga sameeyaa cajiin, fooliyadaasaa lagu sameeyaa jab maaji eh, buhaaraad cadaan, kurkum iyo filfil xabashi ama basbaas xabashi aan u hayaa. Basbaaska hilibka aan soo sameeyey basbaas aan kusoo sameeyey, maraqa aan ku shubaayana basbaas aan ku sameynayaa. Waxaa ku daray ilaa 4 qaanta saliid saytuun eh. Alaabtan dalab waaye. Iyo waxaa kaloo noo sameynayaa maraq la dhaho nahaari ama iidaan bakistaani ah waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Koob biyaa ku darayaa. Waxaan oo dhan isku soo dhalaalinaya, maajiga iyo buhaaraadka ama xawaajiyaasha iyo saliidda isku soo dhalaalinaya. Hal koob biyo ah ku daray. Maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Asxaabta, ka faa'iidaysasho wacan. Saa u samaysan lahayd waxa la dhaho manto gadaab oo qurux badan oo maasha Allah tabaarakallah aad iyo aad u sahlan. Fooliyada oo dukaanka laga soo gado hilib ku duuduubaysa, waa ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah. Bacdigeedii wixii aan soo dhalaaliyaa korka aga wada shushubaya, foornadan gelin doonaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iidaysasho wacan. Like, shareka, commentiga haliigu dacmi. Intii soo dacmta like tub lakum ajur. Sida loo sameeyo manto kadaabka amaanta noo wadaa. Maraqii oo dhan aan soo dhalaaliyey oo jubbaha, maraqa jubbaha kusoo dhalaaliyey, bakeeriga biyaha iyo xawaajiyaashii korka aga shushubaya. Asxaabta, ka faa'iidaysasho wacan ay ku leedahay Um Axmed. Maasha Allah tabaarakallah. Waa alaabaha Ramadaanka. Qastiira saare ama aluminium foil, foornada geliyey nus saac ilaa 40 daqiiqo, wuu iisoo bislaaday. Maasha Allah tabaarakallah. Waa noo baroobaynayaa. Um Axmed aa noo dhadhaminayso. Bismillah calaa barakatillah. Waa sida ugu fudud oo aad iyo aad ugu sahlan oo lagu sameeyo waxa la dhaho manto gadaabka. Cajiinka wuu cad yahay laakiin wuu bislaaday. Waa kalaamudaha wax af Soomaaliga lagu dhaho. Kalaamudahana cajiina laga qasaa kan, laakiin foolyada laga sameeyaa. Maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Hadda ka horna kalaamuda waa soo geliyey asoo maraq lagu dhex karinaayo, wuu ku jiraa channelka. Saan uu cad yahay. Dalab uu ahaa siiniyadan. Ka faa'iidaysasho wacan. Sida ugu sahlan aa u samaysan lahayd. Maraqan waxaa la dhahaa nahaari, waa iidaan bakistaani ah oo qurux badan, macaan badan. Haddaan tusayaa sida iskugu soo dardaray. Isagane waxa uu sameeyey, waxaa laiga soo dalbaday maraq 10 qof ah, hilibka 3 kiilo hilib eh oo hilib lo-aada laga soo dalbaday, iyo kiilo iyo waxaa isku soo daray rubac oo bataati ah. Sida uu kariyey aa bilaabeynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Siiniyadaana saasoo kaleeto dalabay ahayd. Manto gadaabka 5 xaba basalaa soo shiilay, waxaa kusoo shiiday makiinada iyo toon waa isku soo shiiday, shagshagaa kusoo shiiday. Waxa ku daraya kulli shay, waxaa ku daraya 2 qaantaa ku daraya basbaas xabashi oo qashin ah, buhaaraad kaari oo kuleel ah, kurkum oo kuleel ah, laba laba qaanda, iyo buhaaraadka cadaanka ama xawaajiyaasha cadaanka ah, yacni filfisha cad ay ka samaysan tahay, filfil madow oo nooceeda cadaan ah jiro oo 2 qaande ah. Waxaan kaloo ku daray buhaaraad sabca waxa la dhaho. Maasha Allah. 3 kiilo hilibaa soo dhaqay, hilib lo-aad ah, gabal gabal waaweynaa loo jarjaraa. Iidaamka nahaari la dhaho ama maraqa la dhaho nahaari, hilib lo-aana layga soo dalbaday inaan ku sameeyo. Asxaabta, ka faa'iidaysasho wacan. Wixii oo dhan aan isku soo shiilayaa. Waxaa ku daray 2 baako oo maaji ah, yacni 4 mukacab oo jubbo ah ku daray. Waa ujeediin, waa dareemi kartiin maraqa wax badan waaye, ilaa 10 qof wax ay cunayaan. 6 xaba yaanyo waaweyn aan soo shiiday. Galaaska oo blenderka markiisa ii noqday waa ku shubay. Waxaa kaloo ku shubayaa hal baakad oo shiishiid ah. Waxaan ku darayaa qalaayada ama jalmad muggeed oo biyo ah ku daray. Maasha Allah tabaarakallah. Wuu iisoo karkaraya. Markuu hilibka karkaro waxaa ku dari doonaa bataati iyo waxa la dhaho cabbage ama malfuuf aa ku dari doonaa. Asxaabta, ka faa'iidaysasho wacan. Maraqa la dhaho nahaari ama iidaam nahaari oo ah, maasha Allah tabaarakallah, maraq bakistaani eh. Hilibka markuu saan iigu soo karay oo hilibkii bislaaday oo wax yar le u dhiman tahay, bataatiga ku darayaa iyo malfuufka. Maasha Allah tabaarakallah. Bataatiga xabadkiiba 3 xaba lee kasoo dhigay, bataati waaweyn uu ahay, kiiliyo rubaca ku darayaa iyo nus oo waxaa ku darayaa malfuuf ama cabbage waxa Englishka lagu dhaho. Maasha Allah tabaarakallah. Wuxuu kusoo baxay maraq mara quraafi ee banaad. Ka faa'iideyso. Saa oo samaysan lahayd iidaam nahaari, iidaamka la dhahayo. Maasha Allah tabaarakallah. Ama maraqa la dhaho nahaari. Hilibka saan usoo bislaaday. Maasha Allah tabaarakallah. Wuxuu kusoo baxay kuleel kuleel eh.
Basbaasyada aan ku darayna basbaas aad u kulul u ahaa, maasha Allah. Bilhana washifa walcaafiya idin leedahay Umm Axmed. Saana u sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibka idin tusaayo sida u go-aayo. Bataatiga xoog ma u bislayna, ujeeda wuu isku dhegan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkana saan u waaweyn yahay, waaweynaan kasoo dhigay dalabkaa saas ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabal yar aan noogu baroobeynaya inaa ku gooyo, maxaa la dhahaa, fargeetada. Maraqana saana culeysaa ka dhigaysaa, ama waxaa lagu cunayaa bariis, ama waxaa lagu cunayaa ceeshaa lagu cunayaa, ama rooti waxa la dhaho. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas u kala go-aaya waa hilibka inuu bislaado, maasha Allah tabaaraka Allah. Umm Axmed waxay ku leedahay intii cuntay Ilaahay ha u daaweeyo, bilhana washifa walcaafiya. Waa ujeedin, digsigu wuu weyn yahay, bilcawaafi.